Asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeyay maanta. Kamal Daarigana soo qaadan doona ay ku jiraan warkii ugu dambeeyey kubadda cagta soo laabanaya iyo weliba xaaladii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxaha Manchester City, Manchester United, iyo waxaanu eegi doonaa warkii ugu dambeeyay kooxda Chelsea. Waxaanu eegi doonaa warkii Sacuudiga, Barcelona oo laga afduwan rabo wiilkii yaraa ee Arda Guler, Messiga Turkiga ahaa. War saaxiibayaal, nooc madow subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like-tan isku dirkan saacadka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Warwadan salaam ya saaxiibayaal, ciyaarihii baan eegi doonaa iyo warbixineed waqtigan ugu waaweyn Kamaldaariga. Already kooxii baa soo laabanaya, Banoni waa laisku soo laabanayaayo, nasiinadii way soo gabagowday, walow iska ahayd sanad ciyaartoogo jam uu ku ahaa, yacni ay daaleen wax badan. Haddana saacadii ugu dambeeyey kooxaha kubadda cagta guud ahaan Yurub ayaa ku wargeliyay ciyaartoogooda inay tababar kusoo laabtaan. Wuxuu u ahaa sanad dhib badan maadaama World Cup uu dhexda kasoo galay, haddana horyaalka ay sii ciyaareen, haddana ay hadda wax yaray nasteen, haddana ay soo laabanayaan. Marka waxaa laleeyahay guud ahaan kooxaha kubadda cagta Yurub o dhan ayaa team ciyaartoygooda u sheegay inay soo shaqo galaan. Marka wixii shalay ka dambeeyey, maanta, beri, maalmaha ku xiga ciyaartoy baa soo xaroonaya oo si kale isku diyaarinaya. Waxaa la joogaa July, waa bisha keliya ka harsan in banooniga dib u bilaawdo, maxaa yeelay Agosta la isu soo laabanaya. Marka markaad maqasho Mbappe oo la yidhi waa World Cup soo ciyaaray oo hadda kooxdiina usoo ciyaaray, nasiino yar qaadan, la yidhi war soo xarooda, sanadka waxay leeyihin kuwan waan jibin rabaa yaa akhay jadwalkan jaamka maxaa weeyaan bay leeyihin runtii. Marka ciyaartooygii waa la wada maray, way soo laabanayaan. Saacad ugu dambeyna kooxda caanka ah ee Arsenal ayaa tababarka dib ugu soo laabatay. Arteta wuxuu yihi sanadkan shaqaan diyaar u ah. Kooxuhu Premier League weli qaarkood maanu soo xaroon, laakiin Arsenal oo sanadkii horumaradu ka dhacday oo niyadjab xoogan ku dhacay, sanadkan shaqan diyaaruna bay leeyihin. Fiiri, Jesus ayaa goor tababarka jooga ya ciyaartooyga waaweynka qaarkood waxoogaa waa soo yara daahan meel uu Jesus shaqo u diyaar yahay oo xilli hore jooga tababarka. Nimankan xagga dambe war bay soo wadaan, Nketiah iyo ninkii maxaa Brighton ka imaanayay isaga lasoo dhaafay Arsenal, isagoo dib ka yimaaday xataa aad buu u fiicnaa Trossard. Marka Mikel Arteta sanadkan suuqan waa iska soo adkeeyey, goorna tababarka kusoo laabteen ciyaartoogiisa. Marka Arsenal sanadka soo aadan warka ay soo wado ay uga yaaweyn. Haddaba goormaa ay horyaaladu soo laabanayaan? Horyaaladu way kala dambeyn doonaan. Ingiriiska kale ciyaarihiis waxay soo laabanayaan Premier League 12-ka bisha Agosto. La Liga wuxuu soo laabanaya isla xilliga 12-ka Agosto soo laabanaya. Faransiiskana isla xilliga waa 12-ka Agosto. Bundesliga 18-ka Agosto soo laabanaya. Serie A na 20-ka Agosto soo laabanaya. Kubadda cagta guud ahaan xilliyada ay soo laabanayaanoo waa ka. Marka waxaa ugu soo horeeya Premier League, Faransiiska iyo Spain, kadib German iyo Serie A. Marka waa ka. Saacadda ugu dambeyn Manchester waxaa la sheegay dhammaan ciyaartooyga amaha ugu maqnaayo, sideed ciyaartooy amaha ugu maqnaabaa soo laabanaya. Waxay dib ugu soo laabanayaan xerada tababarka Manchester ee Creighton isbuuca soo aadan. Waxa ay ciyaartooygan yihiin sideed ciyaartooy amaha ku maqnaa, min ninka la yihahdo Axmed Diallo oo loo bogay intuu amahda ku maqnaa, wacdarana ka dhigay kooxda Sunderland. Xataa Dean Henderson oo mustaqbalka shaki la gelinaya xataa wuu soo laabanayaa, min Bele, min Telles, ilaa xataa dhalintii yaryareed Mejbri ilaa Alvaro Fernandez. Dhammaan ciyaartooyga Manchester ka maqnaa oo dhan way imaanayaan baa le runtii. Ya xataa saxiixa cusub ee kooxda Manchester Mason Mount ayaa la filayaaba isbuuca dambe inuu qayb ka noqdo xataa ciyaarta ugu horeysa ee kooxda Manchester ay ciyaari doonaan, kaasoo in badan si kala soo dhaawac ku maqnaa. Marka waa kaa ciyaartooyga Yurub dhan ay soo xaroonayaan oo taa wata. Warka ugu dambeeya Manchesterna waxaa la sheegayaa in ay heshiis la gaareen ciyaartooyga kooxda Fiorentina iyo reer Morocco Sofyan Amrabat. Waxaa la sheegaya ninkan inuu Red Devil kusoo biri doono isla seasonkan, laakiin waxay Fiorentina saacad ugu dambeysay sheegeen inaanu weli Manchester dalab ka imaaday aanu helin, balse marka hore kooxdu waxay si shakhsi ula heshiisaa ciyaartoogu, kadib ay tiimka u jeestaan. Marka CEO-ga kooxda Fiorentina Baron wuxuu sheegay warar ku aadan Amrabat buu ka hadlaya Manchester, wuxuu yidhi dalab baanu ka helin buu leeyahay cidna. Ya waa ciyaartooy Fiorentina, markuu dalab yimaado ayaan ka xaajoon doonaa wuri, laakiin hadda wax dalab usoo dhacay ma jiro. Balse Manchester waxaa la ogyahay inay ninka goor la heshiiyeen, laakiin hadda Fiorentina ay u jeesan doonaan. Midda kale, arrimaha ku aadan Talyaanigu waxay saakay kasoo baxay sheegayaan in Andre Onana, goolhayihii Inter Milan, Manchester ay doonaysa dalabkii ugu horreeyay Manchester ay direen oo 40 milyan ahaa iyo lacag laga soo diiday. Hadda waxaa la sheegay ciyaartoogu haddii ay Manchester iibsan weyso inay isku dayi doonaan bedelkoodu Chelsea iyo Al Nassr baa ina sugay baa leeyahay dalabka Manchester. Yani marba hadday arkaan Manchester ku guuldareysanaysa ama tartanka Onana isaga haraysa, Al Nassr oo Sacuudiya oo Ronaldo tiimkiisa golay u baahan yihiin iyo Chelsea uu isku dayi doonaan baa le tartankan. Laakiin goolhayahan Manchester waxay ku heli kartaa lacag dhan 60 milyan oo Inter diyaar weyn. Marka haddii xataa Inter ay keento, haddii Manchester ay keento ugu yaraan xataa 50 milyan iyo 10 ay dib ka dhiibayaan ama guud ahaan 60 milyan ciyaartoy way qaadanayaan. Laakiin dalabka guur 40 ahaa.
Waa lasoo diiday baa leeyahay runtii. Marka labadaa dhinacna, labadaa koox oo kalena, haddii Manchester guul daraystay inay qaataan bay doonayaan. Balse warar kale oo dhinac socda waxay sheegayaan Inter inay mar walba diyaar u tahay Onana inay Manchester siiyaan. Maalmood waxaa hadlay si uu kooxda Inter Milan baa hadlay, wuxuu sheegay in Manchester ay xiiseynayso Onana, wayna soo waceen, Onana rabnaa bay yidhahdeen, laakiin weli dalab kama haynu yiri macnaha. Saacad marka waxaa la sheegay Inter Milan inay u muuqatay inay guuldaro qaadanayso oo ay isleeyihin Onana oo idinka tegaya, bedelkiisa bayn raadiyeen baa leeyahay. Waxaan Inter doonteen baa leeyahay goolhayaha kooxda Atalanta ayay doonteen baa leeyahay runtii, ay doonayaan inay Onana ku badashaan. Marka goorna war farxad badan usoo baxay leeyahay kooxda Manchester. Marka Onana arkiis way ku jiraan, waaryahan way doonayaan, walow lacag badan aanu haysan Manchester, laakiin suuqa still wax un bay ka qaadan doonaan baa leeyahay runtii. Intaa waa intaa. Saacadaha soo aadana Man City ayaa la sheegay inay isu diyaarinayso dalab xoog badan ay u diraan Gvardiol. Leipzig saacad ugu dambeyn waxay sheegeen in Man City uu ciyaartoygu doon inuu ku biro, laakiin waxay sheegeen haddii Man City ay qaadanayso City waxay ku bixi doonaan bilyan lacag 100 milyan iyo ka badan, taasoo ka dhigi doonta Gvardiol difaaca ugu qaalisan kamaldaariga. Heshiiska shakhsiga Manchester City iyo Gvardiol waxay gaareen 10 maalmood ka hor. Hadda marka waxaa isu dhiman labada dhinac. Marka Man City waxaa la sheegay marka dalabka xooga badan ee diyaarinaya waqtiyada soo aadan. Tani waxay farxad gelinaysaa Maguire oo lagala wareegayo xilkii qaalisanaanta. Maguire wuxuu ahaa difaaca ugu qaalisan banooniga buu ahaa, taas baa keenay dad badan inay ku maadsadaan lacagtii laga bixiyay iminku, laakiin pressurekaas wuxuu dusha ka fuuli doonaa Gvardiol oo Manchester City ku beeraya. Arrimaha ku aadan Chelsea, waxay taageerayaasha Chelsea saadaalinayaan sanadka soo aadan inuu noqon doono sanadkii Mudryk, kaasoo iminku wacdara ka dhigaya cayaaraha 21 jirada, wacdarada ka dhigaya wadankiisa Ukraine. Toddobaadkan gool intuu banaanka ka caawiyay runtii oo khatar badan, fantastic ah, ayuu haddana rigoor u keenay ciyaartaas ay ka badiyeen xulka Faransiiska. Marka ciyaartooyga sanadka lasoo dhaafay ku wareera kooxda Chelsea, waxaa la fahansan yahay seasonkan Pochettino tiimkiisa inuu ka wacdarayn doono ayay jamaahiirta filayaan. Isaga xataa kala imaanaya Madueke qudhiisa wuu ka wacdaraynaya ciyaaraha daa'irada Euroga 21 sano jirada, kaasoo isna blue ka tirsan. Labaduba seasonka lasoo dhaafay uu ka rarsanaayay meeshan, laakiin seasonkan inay wax isbeddel kala imaan doonaan baa la arkay. Pochettino shalay lasoo bandhigay ciyaarihii saaxiibtinimada, isbuuca dambe uu bilaabaya baa leeyahay runtii, ilaa iyo Agosto wadi doona. Kadibna ciyaartiis laba ciyaar bay u ciyaari doonaan saaxiibtinimada isdiyaarina, kadib Liverpool buu la furan doonaa ciyaartiis ugu horeysa Premier League. Saacad ugu dambe waxaa la sheegay in ciyaartooga Angelo uu usoo safri doono England, oo ah wiil Chelsea tijaabada caafimaad u mari doona, heshiis 6 sana ay la gaareen, walow la siin doono ama lagu sii fasixi doono, laakiin wiil mustaqbal weyn baa leeyahay. Intaa waa intaa. Firmino wuxuu dhamaystirtay tijaabadii caafimaad ee koowaad ee kooxda Al Ahli, wuxuu noqonayaa ciyaartooy Al Ahli saacadaha soo aadan. Waxay isku tiim noqonayaan Edouard Mendy oo isla maalmood ku biiray kooxda Al Ahli. Carabta ilaa hadda ciyaartooy badan baa loo qaadanaya, xataa maahan niman waayelah, dhalinyara loo qaadanaya. Saacad ugu waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta Celtic waxaa laga qaatay laacibkeeda Jota oo ciyaartooy garabka ka ciyaara. Ninkan oo hadda 40 sano jira, Portugiis ah, waxa uu ku biiray kooxda Nuno Espirito Santo ee sanadkii hore lasoo dhaafay horyaalka ku qaaday Al Ittihad, oo goor rabo inuu qaadatay N'Golo Kante iyo Karim Benzema. Marka meesha lacag baa lagu soo jeedinaya ciyaartooy. Still ciyaartooy kale dhalinyar baa jira sida Mahrez iyo Bernardo Silva oo Sacuudiga laga doondoonayo. Sidoo kale Steven Gerrard baa saacadii ugu dambeey noqday tababaraha kooxda kubadda cagta Al Ittifaq, wuxuuna doonayaa baa leeyahay Jordan Henderson oo heshiis 2 sano kula jira kooxda Liverpool iyo Pierre Aubameyang. Wuxuu leeyahay warkaale ii hiliya oo meeshaan igu dagaala. Wararka ugu dambeeyay, Sergio Ramos waxaa la sheegay inuu ku dhow yahay ku biiridda kooxda Inter Miami. Waa war serious ah. Waxa ay isku koox noqonayaan isaga iyo Jordi Alba iyo Busquets oo laba Ispana iyo xitaa saaxiibkiisii Messi oo ay bishii wada joogeen. Marka inkastoo ninkan laba dalab Sacuudigu uu haystaa leeyahay runtii iyo Sevilla oo uu rabay inuu ku laabto, haddana waxaa leeyahay ninkan wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Inter Miami oo isoo jacbursanaysa, waa Messi kooxdiisii. Talyaaniga wararka gudub waxay sheegayaan in AC Milan ay ku dhowdahay la wareegidda ciyaartooyga khadka dhexe Alkmaar Tijjani Reijnders ninka la yiraahdo, ya Reijnders ninka la yiraahdo ay ku dhow yihiin baa leeyahay runtii. Ninkan oo Milan ay khadkooda dhexe ku adkeynayaan kadib markuu kooxda ka baxay Sandro Tonali oo saacad ugu dambeeya lahaa wuxuu noqday ciyaartooy ugu qaalisanaa ever Italian la wareego. Balse marka la eego waxaa la leeyahay warbaahintu qaarna waxay leeyihiin maya, waa ninkii labaad ugu qaalisan Italian. Waxay leeyihiin still heshiiskii Napoli uu ugu soo tagay Chelsea ugu biiray Jorginho oo 57 milyan ba ay leeyihiin runtii kii ugu qaalisanaa. Marka Sandro Tonali waxay leeyihiin maahan kan ugu qaalisanaa, waa kan labaad bay leeyihiin. Waxa uu kasii qaalisanaan doonaa isagana Chiesa, min Scamacca, min Bernardeschi, min Gianluigi Buffon oo 2001-gii baar kasoo tagay Parma cajuusta ku beerayo lacag qaali berigaas lacagtaas ahayd, lacagta 32 milyan lacag qaali bay ahayd runtii. Marka Milan Bedelka ninkaa bay raadinayaan oo ninka ka imaanaya kooxda Alkmaar bay la wareegayaan baa laleeyahay runtii. Kali intaa kuma ekaysan doonto Milan, waxay isku dayi doonaan bal inay qaadato ciyaartoyga David Frattesi iyo Alvaro Morata. Midda kale, Spain war ka soo baxaya wuxuu sheegay madaxweynaha Barcelona, inkastoo Barcelona xaaladda dhaqaale dare iska haysato, haddana wuxuu sheegay Laporta kadib markii gacanta ay ku dhigeen heshiiska Xavi oo heshiiska cusboonaysiinta Xavi uu sameeyay ay sameeyeen oo Xavi tababaruhu sii ahaanayo heshiiska u cusboonaysiiyeen, wuxuu yidhi hadda waxa ujeedkeenu yahay inaan tiimka horumarino, ya intii karaankeena waxaan rabnaa tiimka inaan sanadkan xoojino si xagga dambe ugu dagaalaan kubadda cagta Yurub iyo sidoo kale horyaalka ay sanadkii lasoo dhaaf ku guuleysteen wax ka badan 3 sano ay sugayeen. Yurubna lagama hayo Barcelona ayaantan groupka ma soo dhaafan, iska dhaafay wareeg 16-ka inay yimaadaan, xataa Europa League kuma guuleysan karaan, Europa League xataa way ku wareeraan. Marka wuxuu yiri laakiin hadda waxaan usoo jeesanaynaa wuri dhisidda tiimkan. Midda kale, waxaa la sheegay Real Madrid inaanu isdhiibin oo ay weli ku tartamayaan la wareegidda Arda Güler oo ah wiilka Messiga Turkiga leeyahay. Waa wiil soo baxaya Turkiyana, bandhigiisaan fiirsaday, ninkaas caadi ma ah, waa Messiyeyniya, habkii Messiyad buu leeyahay runtii. Banooni intuu soo qaato ayuu laba saddex qof ridayaa, ya haddana wuxuu leeyahay maskax kala go'san uu leeyahay, kubaddu wuu dhiibayaa, maaha dadka isku dida kubadda isku dila ma aha ee ku dhegan ma aha. Marka warka ugu dambe waxay sheegayaan Florentino Perez ninkan inaanu ka sabrin saacad ugu dambe oo dhan Barcelona baa ninkan ugu cadcadeed. Hadda war ka soo baxay Turkiga, gaar ahaan Istanbul, waxay sheegayaan in Güler goor hore uu go-aankiisa gaaray, maalmaha soo aadan uu safri doono Madrid, tijaabada caafimaadna uu halka ku mari doono. Marka warkaas ayaa jira, walow Barca ay ahayd nimankii ugu horeeyey ee ninkan arkay ee rabay ee xataa shaaciyeen inay rabaan. Hadda xataa meesha waxaa loo diray Roberto Carlos oo yacni kooxda ninkan hadda uu ka tirsan yahay Fenerbahce usoo ciyaari jiray. Waxaa la yidhi Carlos, arrin nimanka naga xali kooxdooda waad usoo ciyaari jirtay, walow Barca iyo Deco direen, laakiin oo isna Barca usoo ciyaari jiray, imika director ah, ciyaartooygooda hore isticmaalayaan. Marka laakiin waxaa la leeyahay Real inay afduuban karta baa ninkaa la arkayaa, xilli Bayern Munich sanadka soo aadan inuu ciyaar ciyaar galayno waqti maalinta beri waxaa tijaabada caafimaad mari doona ninka la yihahdo Kimmich, xagga dambe difaacoodu sidaan buu u adkaan doonaa. Midda kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid a macalinka caawiyihii Pep Guardiola ee Man City sanadka lasoo dhaafay saddexlida koob la qaaday, Enzo Maresca, oo iminku noqday tababaraha kooxda Leicester City, ayaa sheegay in Leicester uu ciyaarsiin doono ciyaaraha Championshipka sidii Man City oo kale, yacni falsafadii uu Pep Guardiola kasoo helay ayaan ku dhaqi doonaa weli xagga dambe tiimka kan. Ya Man City marka shaqaalaheedii dhan way ka baxeen, mid laba nin baa ka tagay Pep Guardiola la shaqaynayay. Marka ninkan waa ninkii la dhahayay aabihii wuxuu ku dhex dhumay Istanbul markii Champions League ay ku guuleysanayeen oo uu maalmo raadinayay, kadib la helay. Marka waa ka Benitezna oo weli wuxuu qabanayaa tababare kooxo ayuu tababaru noqonayayo, waa ninkii kusoo guuleystay weeyaan Champions League, La Liga laba jeer, Europa League, UEFA Club World, UEFA iyo UEFA Cup iyo Club World Cup iyo Coppa Italia macal FA Cup ayaa hadda tababar noqda kooxda Celta Vigo. Ya ninkan waxa weeyaan Madrid oo markii ugu horeysay tababar iyo Spain markii ugu horeysay tababar ku noqonayo tan iyo markuu ka tagay shaqadii Madrid 2016-dii. Iminku wuxuu sheegay 20 team inuu iska diiday oo uu doortay Celta Vigo maadaama uu gurigiis kusoo laabtay. Nabadgelyo.